Assalaamu calaykum. Muuqaalkana maanta wuxuu ku saabsan yahay shan cashar oo aan ka bartay Cali Cabtaal. Shantan cashar waxaa isugu jiraan kuwa la xiriira ganacsiga iyo kuwa la xiriira noloshayda caadiga ah. Inta badan waayihii hore waxaa la dhihi jiray qof si uu kuu saameeyo ama noloshaada u bedelo waxay ku xirnaan jirtay qofka inaad isku meel joogtaan ama istaqaanaan ama real life isku taqaanaan. Laakiin waayada dambe, thanks to YouTube iyo internet sida caadiga ah, waxay inoo suurta gashay dad kala duwan oo meelo kala duwan joogaan in ay noloshaada bedelaan ayagoo xataa aan ku ogeyn. Waxayna ka fiican waxayna tahay waxyaabaha quruxda badan ay ka mid tahay oo internetka uu leeyahay iyo ku xirnaanshaha dadka isku wadada aad tihiin. Hal sababta muuqaalkan ula wadaaga waxaa ka mid ah waxaan sababta waxaa un waaye in ay suurtagal tahay haddii aad taqaanid qof noloshaada macno weyn ku leh oo adig aad daawanaysid ama wadadaada haayo ama isku ka shaqaysaan ama isku dhadhowdiin xitaa, daawashadiisa iyo ku xirnaanshihiisa in uu noloshaada in badan bedelayo haddii aad u fiirisid dhinaca kale. Ugu horreyn, magacayga waxaa la Maxamed Mursal. Haddaan isku cusubnahay, waxaan ahay life coach. Marka baryahan dambe waxaan title ku darsadaa waxaan ahay YouTuber for the first time aan dhahayo oo maleyna inta xalqada aan ku duubayo muuqaal aan soo dhigayo meeshan. Marka waxaan sameeyaa life coaching aan sameeyaa. Dadka waxaa ka caawiya inay noloshooda ay rabaan inay ku noolaadaan. Waxaan caawiyaa saddex qof: qof rabo inuu hago meesha u socdo inuu helo, qof rabo inuu sare u qaado wax soo saarkiisa, qof rabo inuu wax u joogto, iyo sidoo kale qof rabo in nolosha isku dheelitiro. Waxaa qoray buug la Taariikh Nolosha oo ka hadlaya lixda tiir ee lagu dhiso nolol dhammaystiran. Haddaba aan toos u galno muuqaalkeena maanta. So Cali Cabtaal haddaad garanaynin, waa YouTuber oo ah dhakhtar uu ahaan jiray, kadib wuxuu isku bedelay YouTuber. Wuxuu dhahaa "A doctor turned into YouTuber" uu dhahaa. Marka horta meesha koowaad meesha waxay ka cadeynaysaa in yacni waxyaabaha hadda inkastoo casharada list ugu jirin, laakiin meesha horta waxay cadeynaysaa qofka in waxyaabaha jaamacadda aan ka barano ama maaragta qofka waqti badan kusoo luminayo in ugu dambeyn aysan noqon karin qofka wuxuu meesha ku dhamaan doono ama end up-kiisa uusan ku dhamaan doonin. Yarkan wuxuu u dhashay, asalkiisa waxaa Pakistani waaye. Kadib wuxuu usoo guuriyey South Africa, kadib wuxuu aaday isagoo yar iyo walaalihiis ah, hooyadiis waxay geysay South Africa haddaan khaldanin. Kadib South Africa kusoo tagay, kadib wuxuu imaaday London. London ku wax bartay, ku weynaaday. Haddeerta wuu guursaday gabar, wuxuu guursaday ayadana sidoo kale oo YouTuber la dhahaa Easy waxsa la dhahaa, ayadana YouTuberada oo hadda wuxuu degan yahay Hong Kong. So nin waxaa waaye ganacsigiisa asa dhistay, asa samaystay, asa isa soo saaray, waxyaabo fara badan tijaabiyey. Marka ninka waxyaaba aan ku jeclaa waxaa ka mid ah ninkan waa nin maaragtay wax isbaro waaye, like buugaag uu akhriyaa, podcast uu dhegeystaa, waa nin wax isbaro, yani learning all the day, inuu wax isbaro maanta dhan, tijaabinta wax cusub, wax isbaridda. Haddaa fiiriso YouTube-kiisa, aad gashid, aad fiirisid, everything waa neat and clean, wax walba qurux waana neat. Waa nin ku dhisan afkaarta ah qofka inuu wax isbaro, waxna uu baaro, dadkana uu la wadaago. So hadaa wax badan aad sii rabtid, kulli website kasta fiirin kartaa, waxaa fiirin kartaa YouTube kasta fiirin kartaa. Marka sida marka casharada waxyaaba ugu barta waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa qofka caadi daawado ninka muuqaaladiisa inuusan ka dhex helin, laga yaabo casharada aan sheegayo. Laakiin waxyaaba ku barta waxaa ninkan waxaa fiirsadaa muuqaaladiisa everyone, inta badan waa fiirsadaa, everyone dhihi kara, laakiin inta badan waa fiirsadaa. Waxaa ku xiran meel walba maaragtay oo wax uu soo dhigay, xitaa waxaa ku jira email listigiisa, ku jira newsletterkiisa ay soo gaaro, waxaa ka qayb gala eventiisa usoo live usoo bandhigo ka qayb gala. Dadka marka asxaabta waxay u xantaan role modelkaada waaye. Maadaama marka laga hadlayo role modelka, aniga waa kasoo yara horjeedaa oo qofka hal dhinac role model kaaga noqon karaa. Hadda Cali Cabdalla oo kale weligaa ma arki soo ka hadla arrimo diin ka hadla ma arkeysid. Marka ma dhihi kartid qof fully kama dhigi karo role model, laakiin dhanka shaqada iyo waxyaaba qaar waa ugu dhigan kartaa role modelka oo kale. Marka waa maxay marka casharka koowaad aad ka bartay Cali? Casharka ugu horreeya aad ka bartay waxaa la dhahayo 99% waa free, 1% is paid. Casharka marka maxaa ka wadaa? Marka aad creator aad tahay, muuqaalo aad soo gudbinaysid, waxyaaba aad sameynaysid, akiid waxaa u baahan tahay nolol, u baahan tahay oo family kula xiriiro, adiga shaqa lacag rabtaa, adiga waxaa rabtaa inaa adiga noolaatid, aa rabtaa lacag aa heshid. So marka waxyaabaha lagu helay asa marka uu aaminsan yahay waxaa ka mid ah inuu leeyahay aniga 99% waxyaabaha aan soo bandhigo waa free. Qof walba waxaa raba inuu accessible u lahaado oo free ku heli karo, laakiin 1% waa paid. Hal keliya aa paid ah, kaasna waxaa gadan karo 1% of my audience. Marka waa 99 ratio 1 ratio 1 waay. 99% waa free, 1% aa lacag ah, Halkaas percent waxaa gadanaya 1% oo ka mid ah audience dadka u xiran ka mid ah. So marka ana meesha casharka ka barto maxaa waaye? Cashar kalaa jirto oo aan ka bartay nin la dhahay Daniel Priestley, oo ase ay saaxiibo yihiin, oo ase inta badan aan ka barta la asna oo ka hadla, oo asna qoraa caan ah oo qoray buugaag kala duwan oo la lead generation, in dadka markaas shaqada aad qabanaysid in waxaad ugu badan ay yihiin dadka ina value aad siinaysid ka hor intaad wax ka iibinin ka hor. So marka ani waxaa sameeyey YouTube-ka channelka ka mid ah arkaysaan 100% free. Wax walba ani aan sheego free iyo halkaan soo dhigaa oo aqaano, very very free waay, ma garatay? Laakiin waxaan dhahay akhiiran koorsooyinkayga iibsada, maxaan ku dhahay, coachingka ama koorsooyinkayga ama buuggayga hataa iibsada ama hataa newsletterka iibsada dhaha. Waxaas marka qofka qof walba ma iibsan karo, like qofkii lacag ka haysto, awoodo shaqaysta iibsan karo. Badanaa hadda coachingka ardayda oo kale ma iibsadaanoo wuu ku yar qaalisan, laakiin baryahan dambe noocyo kale waa soo saaray ardayda, waxyaaba ugu talagalaa jirto, fahmaysaa, waa free. Marka casharkan wuxuu bedelay fikraddii ahayd inaan qof walba u arko inuu macaamiil u yahay oo kale u arko bedelay. Qof walba ma aragtay inuu macaamiil uu ii yahay aa meesha ka baxday. Marka waxaa isku daya marka inaan wax walba aan sameynaya u sameeyo qofka u sameynaya ogaado, inkastoo weli ay iga khaldan tahay oo la wada sixi karo. Mar walba business markaad sameynaysa ay ku jirto kobac iyo safar ay ku jirto aadan wada garan karin, laakiin waxaa isku daya inta badan inaan 1% audience ku dadaalo, 1% audience inaan lacageeyo, halkaas uu ahaado wax si fiican dadkan ugu adeegaa, garanaysaa. Marka number one first lesson oo business la xiriiro ka barta Cali Cabdalla waa kaas. Hadda waxaa iibinaysid, isku day in waxyaabo badan aa free aad. Hadda anaa kale waxaa sameeyaa webinar free ah qabta isbuuc walba, isku daya free waa. Axad kas waxaa qora newsletter free ah qoraa. YouTube isbuuc walba muuqaal adaa soo gudbiya, kuwa gaaban soo gudbiya, free waa. Meelaha dhan waxaa sameeyaa waxyaabo badan free ah soo gudbiya, laakiin 1% is monetized. 1%-gaasna cid walba ma ahana, waa cidda u qalanta in maaragtay ay iibsadaan barnaamijkaasi, ay noloshooda ay ku bedelaan ayuu anfaca. Marka hadda business li aad tahay, it's so amazing, ku anfaca. Kan ku yar dheeraaday. Qodobka labaad oo gudbo nolosha la xiriira Cali Cabdaal waxaa ka mid ah like clarity on your journey, ina mar walba be clarity ay heshid. Waxaa dadka waxaa igu bartaan waxaa ka mid ah ay u yaqaanaan ina mar walba aan ku celiyo ereyga clarity, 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 oo ah qofka inay u caddahay meesha u socotid. Dad badanaa jiro iska socdaan soo baxayo. Maalin dhowr waxaa ku arkay muuqaal la dhahay gabar waxaa la weydiiyey, "Hey, sanadka hore maxaa ku qabsan?" Waxaa dhahay new waxay war ku bilowday, waxay dhahday, "Horta ma taqaana qof oo qorshaba aan lahayn?" Waxaa dhahay, "Aniga waay." So marka sidaas oo kale dad qaar qorshe wax dhan ma lahan. Inaad garanaysa 20 sano kadib, 30 sano meeshaa ku dhamaanaysa, inaad purpose leedahay. Cali marka waxyaabo fara badan ka barta la xiriira mawduucan, oo ay ka mid tahay qofka weli waxa la eulogy-gaada maxaa lagu qori doonaa markaad dhimato oo kale, qabrigaada maxaa lagu qori doonaa, dadka maxay ku dhihi doonaan, maxaa rabtaa qof ma aragtay inuu noloshaada ka bedeshid, maxaa rabtaa hal erey aa ku caan baxdid oo kale, waa maxay wax ma aragtay oo hal shay oo kale dadka ku caawinaysid, inay jiraan waxyaabo fara badan sameynaysa clarity-gaada. Marka waxyaabo badan aan Cali oo ereygaas inuu isii kadib awooddeeda coaching-ka markaa isticmaalo, waxaa sameeyo barnaamij la dhahay one to one coaching session oo clarity ah, qofka ka caawin inuu ogaado meesha uu socdo, meesha joogo. Dad fara badan aa qaatan ay ku guuleysan. Marka hadda muuqaalka aad fiirsanaysa, by the way, aad weli ku wareersantahay meesha u socotid, shaqada aysan kugu caddeyn, waxyaaba aad qabanaysa aysan garanayn, noloshaada aad inaad bedesho laakiin aad garan la'dahay meel aad ka bilowdo, so please ha ka baqin, ila soo xiriir. I really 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 help you. Waxaan kaa caawinaa so ina si dhaba kaaga caawin inaad clarity-gaada heshid. Marka Cali Cabdaalo waxyaaba marka iga caawiya kamid tahay in shaqadeeda hore aan ka tago, oo in shaqadeeda hore aan ka tago, aan shaqadeeda goonida aan bilowdo, life coach aan ka shaqeeyo sanadka afraad weli anoo maaragtay nolol bay la xiriirto aan ka shaqeeyo. Yeah, wadada aan aamino, I trust my process, inaan wadadeeda aan aamino, aan shaqeysto, aan dadaalo, aan dadka caawiyo. 1% audience haddii aan kasoo hadalin lacag ka qaatay, nolosha aan ku noolaado. Marka clarity-ga wuxuu yareynaa walwalka, walbahaarka, maxaan qabtaa iyo shaqo la'aanta iyo cabsida iyo maxaan sameeyaa iyo inaadan garanin waxyaga aad qaban lahayd oo kaa caawinaa. Laakiin once you are more clear on your way, on your journey, free yaa tahay, qalbigaada waa ku free, maskaxdaada waa ku free, wax rabta qaban karta. Marka waqtigaa adaa gacanta iskale, adaa iskale maamulo. Marka if there's another thing Cali Cabdalla uu dhahay thank you so much oo igu caawisay, waxaa waa inaan dhaho waxaad igu caawisay inaan clarity helo, hadafkii ka xaqiijiyo. Marka ma dhihi kari asaga ima wada caawinin, laakiin waxaa waa inaan xataa coaching inaan nidaamiyo, hagaajiyo, clarity mar walba igaga caawiya dhanka la xiriirta shaqada, waxyaaba la xiriira. Marka It was so amazing inaan clarity-ga ka shaqeeyo with the help of that man. Yeah. Casharka saddexaad asna sidoo kale powerfulka Cali Cabdalla ka fahma ama ka barto wuxuu ahaa waxaa la dhahayo in aad samaysatid source of income kala duwan. Marka inaad ilo dhaqaale kala duwan inaad samaysatid oo kale meeshan markaa ka shaqeynaysa badan hadda marka u fiiriso bulshadeena oo kale, dadka lacagta soo gasho waxay ka imaadaa hal meel ay ka imaada. Qofkii aad u dadaala ayaa wuxuu leeyahay saddex ilaa labo leh ilaa dadka taajiriinta kama aha, dadka caadiga shacabka Soomaaliya anaga oo kale iska hal meel, laba meel, saddex meel ay leeyihiin. Hadday u badatona waa hadday u badato waa intaas, hadday yartaana qofkiiba waxaa soo gasho hal dhinac oo lacag soo gasho, ma garatay? Marka waxaan marka isweydiin jiray, niyow ani ma samayn kari shaqooyin kala duwan, ma qaban kari oo ma garan kari shaqooyin kala duwan, ma qaban kari oo meelaha kala duwan ka imaanaya. So marka laakiin waxa aan samayn karo waxaa hadda life coaching ka shaqeeya, ma ka shaqeyn karo makhaayad, kama shaqeyn karo school, waxaas kama shaqeyn karo, ma rabin inaan ka shaqeeyo. Hadafkayga bas inaan ka shaqeeyo rabaa. Marka maalin marka muuqaal waxaa jirto uga hadlayo "My honest advice on to someone who wants financial freedom", wax camal qofka rabo in maaragtay xornimo dhaqaale gaaro oo talada aan siin lahaa. Marka xalqada marka waa dhegeysta, marka waxaa ka mid ah mid la dhahayo, wuxuu leeyahay haddii hadafkaada uu ku caddeeyo meesha u socota aad garanaysid, laba mid waa haddaad garanaysid 10 qaab hadda matalan life coaching soo okay, haddaad garanaysid life coaching 10 qaab lacag ugu samayn kartid, waxaa waye ficil la'aan ku hayso. Wuxuu leeyahay hadda aad garanayso haddaadan laakiin haddaadan garanayn 10 qaab lacag ugu samayn kartid, waxaa ku hayso cilmi la'aan oo waxaa ku hayso oo ku aadan shaqadaada. Wow, that was mind blowing wallahi. Laakiin ka horna waxaan fiirsan jiray lacagaha sanadaha oo kale uu sameeyo oo dhihi jiray meelaha lacagaha uu ka helo. Marka mar waxaa xasuustaa sanadihii hore 22 21 ayada malaynaa, wuxuu leeyahay waxaa xasuustaa asagoo lacag sameynayo, lacagta sanadka uu qabto dhan uu tirinayo, intaas xagga iga soo gashay, kan iga soo gashay. Marka waxaa ku jirtay 13 mar ka tirin, 14 anaga marka tiri 14 meel oo lacag qofka ka soo gashay. Marka oo weli passive income oo lacag maarata oo u baahneen waa inuu shaqeeyo asi u taagnaado. As marka inkastoo ay kala waagaas marka mar hore ahayd, laakiin haddeerta waxaa mind blowing waxaa ka mid ah nin marka waxaa soo life coaching qaab lacag u samayn karta maxaa waxaa kaliya ugu samayn karaa malayn jiray waagii hore sessionada inaan qabto ama inaan programme dhiso. Hadda laakiin waxaa awood u yeeshay maadaama sanadka afraad aan marayo inaan waxyaabo kala duwan dhiso, the same thing inaan u sameeyo qaabab kala duwan leh. Magarad qaabab the same thing ma aha, laakiin way la kala duwan tahay, energy ku badan. Hadda almost waxaan leenahay toddoba meel oo kale miya, laakiin ma wada shaqeeyaan, waxay u baahan team badan u baahan tahay iyo weli gaabis baa jira bulshada la xiriira fahamka coachingka la xiriir weli aan badanin. Laakiin I already have waxaa marka ficil la'aanta iga maqanta mooye inay iga maqan suurtagal waa, laakiin waxaan samayn karaa dhowr qaab oo samayn kara lacag ugu samayn karo. So amazing. Marka haddii aad hadda yartan ka shaqeynaysid shaqa aad leedahay ama waxa aad ka shaqeynaysid, talada ku waxaa waaye aad weli dareemaysid maaragtay inaad dhaqaale yar dareemaysid. Ani marka waxyaalaha aan isticmaalo waxaa ka mid ah si aan level up isku sameeyo in aan waxa aan qabanayo inaan u fikiro qaabab kala duwan u sameyn karo kadib lacag ugu sameeyo. Hadda asaga oo kale marka u fiirisid hadda live hadda isbuucan dhexdiisa bis hadda xalqada aan duubayo wuxuu dhahay waxaan qabanaa wax la productivity summit aan qabanaa, free waaye. Haye, free waaye. Marka isdiiwaan geliso waxa ku leeyahay la upgrading samee, waxaa sameysaa leveling up sameeyo. Mid haddaa rabtid in xalqa barnaamijkan soo duuban aa heshid, sidoo kale 2 saacadood oo kale ana ila qaadatid, $97 waa iska bixi ku dhahaa, laakiin free haddaa rabin iska dhaafi kartaa. Bas weli waxaa meesha ka cad 1% inuu ku dadaalayo. Koorsay waa isdiiwaan geli, waa la galay, ma dad marka 2 maalin ahayd maalinka markii ay bilaabatay haddana wuxuu soo dhigay wax la dhahayo, wuxuu ka xayeysiinaya barnaamij la dhahayo voice up, voice palm, wax noocaas, application asi uu leeyahay oo qofka ka caawinayo qoraal uu sameeyo asagoo socdo. Okay, kadib wuxuu ku xayeysiinaya, wuxuu dhahay cala Life OS barnaamij la dhahayo oo ah wax productivity-ga la xiriiro oo system oo lagu dhisay oo kale ah inuu sameeyo. Marka shaygii free ah ayuu wuxuu ku dulgaday dhowr shay dada si dada gadanayo. Barnaamijka waxaa soo xaday intaasoo kun oo qof aa soo xaday oo wallahi waxaa xusaa 10,000, 12,000, 16,000 oo qof uu sheegaya. Subxaan Allah. Marka Ilaahi subxana wataala horta qof walba awood uu siiyay. Ninka audience ku xiran, laakiin sida ugu habboon uga faa'iidaysta. In marka adi aad samayn kartid shayga adi aad ka shaqeysid inaad noocyo kale u kala duwan tahay.
Laakiin midan kuma shaqeynayso dadka shaqaale oo kale aad tahay. It is not for you. Shaqaale markaa tahay, waxaa qabanaysa bis waxa lagu dirsaday. You can't make another source of income or within the same thing adiga ka shaqeynayso. It's so hard. Qodobka afraad oo gudbaya ka bartay Cali Abtaal wuxuu waxa la dhahayo inaan YouTube kusoo biiro. Yes, YouTuber hadday ahay. Waxaa igu xiran 2.19K hadda marwey ma aqaani. Please, hadaa igu cusubta, subscribe saar. I will really appreciate. So YouTube inaad furto oo kale Cali Abtaal qayb uu ka yahay. Marka YouTube-kan wuxuu iga caawiyay bishii koowaad miya bishii wax ma ahan adi 6 bil oo kale anoo ku jiro weli waxaan mari waayey, waxaa kor waxaan dhaafi waayey miya, adi xoog ma saari jirin. Marka ilaa amarkiis maalin marka waxaas waxa la nin waxaa sameysaa hal course oo ku saabsan focus course samee, bal iska sameey. Yaraa ila shaqeeyo, muuqaalada ii edit gareeyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Marka muuqaalkii dheerka sameynay, YouTube-ka soo upload gareynay, waa soo dhignay. Markaa soo dhignay muuqaalka, waxaa daawatay almost hadda waxaa muuqaalka loogu daawasho badan yahay muuqaalka hadda taa ayaa malaynaa YouTube, weli YouTube yara ahay. Waxaa daawatay umalaynaa 8,000, 7,000 miya wax camal aa daawatay. Bam, wuu kacay. Marka meeshaas ay ka bilaabatay inaan soo dhigo xalqooyin kala duwan anaa weli wejigayga la arkayn soo dhigo. Ya hadda maalmahan dambe waxaa arkay YouTube inuu fiican yahay. Marka dad badanoo nagala soo xiriiro YouTube-ka, nagala soo xiriiro. Thank you guys. Haddaa mar weligaa igala soo xiriirto YouTube-ka, waa mahadsantahay. I really appreciate. Dadaa coaching-kayga kala gataan, dadaa waxba kala gataan, dadaa buugayga gataan, dadaa wax kala gateen. So marka inaad lead generation Facebook intaasaan isticmaalaya, Facebook ii shaqeyn waayo weli. Waxaa waaye dad badan ma lahan, engagement fiican ma lahan. I don't know. Marka yeah, I don't know wax kala adham kasahay, laakiin YouTube-ka Cali Abtaal inaa kusoo bir qayb ka qaatay. Part YouTube lagu leeyahay oo course dheer lacag 2,000 laga lagu leeyahay. We can't I can't afford that one. Inkastoo aa dalbaday waxa la dhahay financial support aa dalbaday. Marka yeah, inaan YouTube kusoo biro alaabta qayb ka qaatay. YouTube inaan kusoo birin, dad badan isku baranay oo fariimo qurux badan ay soo qorayaan oo dhahayan nolosha waxaa ka bedeshay, dadaa barnaamij buugayga gateen, dadaa maaragtay muuqaalada wax badan ka faa'iiday ayagoo gadanin. Ani waxaa aaminsanay xitaa haddaadan gadanin coachingkay, aadan awoodin haddii, laakiin muuqaalada aad fiirsato, still faa'iido waa heli kartaa, wax ka faa'iidi kartaa. Yeah, because ani dadka waxa karada kuma jirin. I just see what wax walba aniga jecel inaan dhaho waa dhahaa meesha ku dhex sheega. So guys, YouTube-ka inaad furto casharada aad ka bartay ka mid ahayd oo lead generation ugu fiican uu yahay inuu ka fiican yahay. Hadda caligan YouTube, Facebook waxba ma ku lahan. Facebook hata caan kama asi mali kasaya taa umaleynaa wax badan ma ku lahan. Ninkan TikTok ma joogo, Instagram uu joogaa iyo wuxuu joogaa YouTube, one of the best two things. Inkastoo ana Instagram igu dhowray ma garat. So yeah, last lesson aan u gudba. Waxa la dhahayo Cali waxaa ka bartay wax la dhahayo market techniques. Waxaan fiiriyaa maadaama aan maaragtay isku dhow inta badan, waxaan fiiri ka bartay waxyaabo la xiriira marketing. Marka dhowr sano ka hor markaan coaching ku cusbaa, waxaa samey coaching koorsooyin waagaas sameyn jiray. Marka waxaan sameeyay waxa la dhahayo, waxaan sameeyay marka sheyga aan gadaayo hal lacag ku gadi jiray. Mathalan hadda marka koorso aad duubo, koorso marka waxaa gadi jiray $10 oo kale, ma $10 bis. Marka dadaa jiro $10 ka badan haddaa weydiiso siin lahaayeen, laakiin haddaa value kale ku daro waay. Dadna waxaa jirta $10 maba awoodaan ba, laakiin iga tagi karaan, ma awoodaan, iska dhaafayaan. So marka Caligan wuxuu sameeyaa in sheygan uu sameeyo ee dhowr price level oo kale, essential, executive, premium oo kale, $5, $10, $15, laakiin value ay ku kala duwan yihiin. That one waxaa ku dhahay waagi hore, labadii sano u horreysay ahayd, mar hore ahayd, laakiin fikrad markaa asaa i baraya so amazing ahayd. Marka wax badan ay ka bedeshay barnaamijkeyga. So marka waa u adeegi karaa hadda qof oo lacag badan isiin karo, oo u adeegi kara qof lacag yar isiin karo, qof walba u adeegi kara. Hadda farsamada waxaa kale isticmaal dadka ma arkin makhaayadaha ka shaqeeya oo kafeega gada oo kale, medium wax la dhahayo medium iyo Allahu mustacaan, small iyo large. Marka kafee gadanayso, kafee yar, kafee weyn, kafee dhexaad, ay kala with price points qof walba ku kala duwan yahay oo kale. Yeah, so one more lesson oo kusoo gabagabeynaya meeshan. Marketing wax badan aan ka bartay, wax badan, wax badan, wax badan meesha kuma soo koobi kariya, laakiin but just following him, inaan asi maaragtay ku daawana muuqaaladiisa aan newsdesk akhrinaay, Cali wax badan noloshiisa ka bedelay. Mar walba waxaan dhahaa dadka wuxuu ka mid yahay dadka nolosha qayb weyn ka qaatay. Dadaa i dhaho nolosha qayb weyn ka qayb qaadatay, laakiin ani ninkaas nolosha qayb weyn ka qaatay. So marka qof walba waxaa umaleynaya qof kule hadda asaga oo kale waxa qof dadka aad u caawiyo waxaa ka mid ah oo mar walba uu sheego ninka la dhahay Tim Ferriss, qoraaga buugga 4 Hour Work, buugga ugu buugta akhri 2024, buugta igu saameynta badnaa uu ku jira buuggaas. Marka Yeah, one more lesson aan ku tira oo bonus ah asi aan ka bartay. Cali wuxuu i baray dad kala duwan oo noloshayda bedelay oo kale asna sidoo kale. Daniel Priestley, ninkii oo asna i baray waa wallahi marketing iyo lead generation iyo hadduu Cali ahaan lahayn ma baran lahayn, guys, ma baran lahayn. Kuwa la dhahay wuxuu i baray oo ships data ships oo copywriting ka bartay ayagana haddaan khaldaneen. Ma aqaan magac adag ay leeyihiin, ma xasuusti. Stephen maxaa Bartlett, ninkan oo dheer of CEO, asna sidoo kale wuuna baray. Wuxuu kaloo i baray ninkan la dhahay, Allahu mustacaan, haddaan khaldaneen, ninkan oo Simon oo asna oo coach ah oo aan ka bartay the ability in no loo adkaysto, rejection lagu adkaysto oo kale. Yeah, marka waxaa ka wadaa, guys, noloshaada in la bedelo waxa u baahan tahay uma baahnid waxyaabo kala duwan, uma baahnid inaad isku adkayso, like qof aadan garanin YouTube bas fiirsiisa ku bedeli karo. Marka haddii muuqaalka xun ay ka faa'iiday, just comment igula qor casharada Cali aad ka bartay, kee kugu saameynta badnaa aad ka faa'iiday. Haddii wax kale aad baratay ayadana ay jiraan oo xalqada aad ka fahamtay ama xitaa aniga iga baratay ama xitaa qof aad ka baratay, just comment igula wadaag. Haddaad jeceshahay hal qof la wadaag. Thank you for watching. Waxaa inoo ballan xalqad kale iyo waxyaabo kale faa'iido leh, insha Allah. So hadday jirto mawduuc aad jeceshahay inaan kasoo hadlo oo la xiriira life coaching-ka, guys, ila soo xiriir, isoo sheeg. Haddaad rabtid inaad coaching ka gadatid, I really thank you, wax badan iga caawinaysaa. Coaching-ka waa meesha keliya noloshayda ku wado waaye. So if you buy my book, if you buy my coaching services, I will really appreciate. So waxaa inoo balana xasuusta kale iyo xalqad kale, sidaas iyo nabadgelyo.